Waa caleemasaarkii ciddaad dooranaydiyo mas-uul loo cumaamado, ciddaad dooranaydiyo mas-uul loo cumaamado. Taladeenna caamka ahey, caamka caamka. Waa caleemasaarkii ciddaad dooranaydiyo mas-uul loo cumaamado, ciddaad dooranaydiyo mas-uul loo cumaamado. Taladeenna caamka ahey, caamka.
Hawsha halkan aanu isugu nimi waxaa weeye wakiilada xisbiga ama task forceka loo yaqaano iyo guddiga anshaxa ee commissionka iyo annagoo ah commissionka dhammaantayo. Halka kan maanta waxaanu ku soo qaadanay, aan isku afgaranaa go'aan aanu doonayno in aanu ku socodsiino muddada ay socoto haddii idmayoy ololaha doorashadu. Waxaanu marka ugu horeysa mar dhow waxaa inoo sheegi doonaa tafaasiisheeda waxaanu wax ka bedelay guddoomiyaha guddiga commissionka doorashooyinka qaranka. Laakiin midda ugu muhiimsani waxaa weeyaan in ay hadda inoo soo dhammaatay wareeggii saddexdii maalmood ugu horreysay oo ay saddexda xisbi qaran ay soo kala yeesheen wakhtigii ay ololaha gelayeen. Xisbiga UCID baa sidaynu la soconno bilaabay oo sabtidii ahaa, axaddii shalay ahaydna waxaa lahaa Kulmiye. Maantada tan ku jiro waxaa iyagana maanta weli ololahoodii wada waxaa weeye xisbiga Waddani. Marka muhiimadda aynu isugu nimi ama halka kan aynu kaga hadlayno waxaa weeye, war maxaynu ka faa'iidnay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, maxaa khaladaada oo dhacay iyo sidee baynu waxu saxnaa? Intaynu doonaynaa inaynu dadweynaha iyo reer Somaliland aynu u sheegno intaa weeyaan. Midda ugu muhiimsani waxaa weeye horta in sharciyada la ilaaliyo oo sharcigii sidii aynu ku heshiinay iyo nidaamkii uu noqdo oo aan sharciga laga gudbin. Taasi waxay keenaysaa in wakhtigii lagu heshiiyey sidii ay u socoto oo ololuhu ay sidoodii u socdaan. Taasi mid muhiima weeyaan. Waxaa kaloo iyadana meesha imanaysa waxaa weeye in la ilaaliyo, iyadoo guddiga anshaxu ka hadli doonaan, anshaxna la ilaaliyo iyo iyadana wixii aynu isla seexannay hadday tahay xisbiyada iyo guddiga doorashooyinka iyo guddiga anshaxu, taana aynu iyadana meel marino oo aynu hirgelinno. Midda kalena waxaa weeye in akhlaaqiyaadka kaleeto ee bini aadnimo la ilaaliyo, hadday ahaan lahayd mid dhaqan iyo weliba midda diineed, oo mararka qaarkood waxaaba dhacaysa in dad buuqaya ama qaylinaya ama hoon garaacaya ay soo maraan meel masaajida oo lagu tukanayo wakhtigaasi, amaba ay maraan meel dhakhtara oo dad bukaajiifaan. Marka muhiimaddu waxaa weeye in haddii adiga Ilaahay caafimaadku siiye, horta marka hore aad u mahadnaqdo Ilaahay. Dadka buka ee dhiban ee iyaguna xanuunsanaya ee damqanayana aynu ka ilaalino dhibaatada iyagana oo aynu ka fogaano. Waxaa kaloo iyadana muhiim waxa weeye meelaha dugsiyada ah ee ardaydu wax ku baranayso, haddii maalinta aad leedahay oo aad dugsiyadii soo martaan meelihii ardaydu wax ku dhiganaysay, ardaydaasi ha ahaato ama arday dugsiyada hoose ama dugsiyada dhexe ama secondariga ama jaamacadba ha ahaatee, iyadana in la xaqdhowro oo meelaha laga ilaaliyo. Caalamka oo dhan waxaa la yidhahdaa baabuurta hoonka ha garaaceen halka markaa marayso, waayo ama waxaa ku dhow dugsi ama waxaa ku dhow malcaamad ama waxaa ku dhow cusbitaal, intaasoo dhan waa ka mamnuuc. Marka waa inaynu qadarinaa dadka ama wax baranaya ama iyaguna buka. Taasina waa mid muhiima oo iyadana loo baahan yahay. Diiniyanna waxaa wanaagsan iyada inaynu kala saaro ragga iyo dumarka isdhexgelaya. Intii maalmood aynu soo aragnayba ama ololuhu ay socdeenba waanu soo aragnay dhallinyaro isku dhex jirto ama bas wada saaran ama gawaadhidan yaryar ee xitaa yaryar ee la yidhaahdo dukaanka loo yaqaano ee qaarba jambi ku fadhiyaan halka muraayadda laga dallaco ay ku fadhiyaan oo labada dhinac laysaga qaylinayo. Taasna waanu soo aragnay. Marka waxaanu jeclaan lahayn inay xisbiyaduna taa nala xoojiyaan oo aanu ka wada shaqayno sidii loo ilaalin lahaa maxay tahay dhaqanka ahaan iyo diin ahaanba inaan dadku isdhexgelin. Taana waanu iyadana ka digaynaa. Iyadana waxaa loo baahan yahay iyadana maadaama intaasi ay soo dhammaatay ama saddexdaa maalmood soo bilowdeen, iyadana waxaa ku xigi doona ololihii saddexdii maalmood oo ku xigay ayaa iyagana inoo bilaaban doona. Marka waxaynu rajaynaynaa in intaasi lagu dhaqmo oo hawshaasi ay sidaa u socoto sidii aynu isula afgarannay oo isula fahamnay.
Xeerka doorashada madaxtooyada, xeer lambar 20/2001-dii, qodobkiisa 33aad ee u fasaxayay xisbiyada inay wakhti cayiman ololeeyaan, waxaanu wax ka beddelnay markaanu aragnay habeennimadii in anshax xumo saddexdii habeeney ina soo dhaaftay, anshaxaan loogu talagelin dhacay, socodaan loogu talagelin dhacay. Waxaanu soo rognay in xisbiyadu ay ku diyaargaroobaan oo aan wakhti siinno ay ku diyaargaroobayaan habeenkii si ay subaxnimada ololahooda u bilaabaan. Wakhtigaa aanu siinay oo imika UCID oo kale ay caawa ku diyaargaroobayso waxa weeyaan 8da habeennimo laga bilaabo ilaa 10ka habeennimo. Xisbiga berri leh ololaha diyaargarow baa loogu talagalay ah gudaha xafiisyadooda iyo hudheellada hadday ku qabsanayaan diyaargarowgaas. Looguma talagelin laga bilaabo 6da galabnimo in dhaqdhaqaaq dambe oo xisbi aanu aragno oo magaalada rabsheynaya oo dhakhtaradii wareerinaya, dadkii xanuunsanayey, oo laga tukan kari waayey masaajidadii, oo suuqyadii laga adeegsan kari waayey. Waxyaabaha soo baxaya maanta waxaanu arkaynaa in baac mushtarigii xidhmay oo dadkii xataa loo boobay suuqyadii ayaanu arkaynaa, in laga tukan kari waayaanu arkaynaa. Marka inaynu anshaxa ilaalino waxa maxayde ololuhu yahay oo xisbiga berri bilaabaya oo UCID oo wareeggii labaad bilaabaya uu ka bilaabi doonaa 6da subaxnimo ilaa 6da galabnimo. 6da galabnimo laga bilaabo lama ogola wax isu socoda oo khayro sharciya oo xeerka anshaxa ee ay kala saxeexdeen xisbiyada iyo komishinka doorashooyinku lama ogola 6da galabnimo wixii ka bilaabma. 8da ayaa xisbiga kale ku xiga UCID oo ah Kulmiye uu bilaabayaa diyaargarowgiisa. Diyaargarowga siduu bilaabaya haddaba? 8da habeennimuu bilaabayaa, wuxuu dhammaynayaa 10ka habeennimo. Wuxuu u bilaabayaa guryahooda ama xafiisyadooda ama hudheelladay wax ku qabsanayaan dhexdooday isugu imanayaan, calamadooday ku diyaarsanayaan, islooganadooday ku diyaarsanayaan, istiikaradooday ku diyaarsanayaan. Dhaqdhaqaaq dabadda oo inta calamo la qaato lama oggolaanayo, ha la joojiyo. Waa digniin weyn. Waxaanu janankii booliiska u sheegnay oo isaguna miidiyaha maanta la hadlaya in baabuurta 8da habeennimo wixii ka dambeeya hoonna la oggolay in la tumo, baabuurna la oggolay in 10 qof lagu fuulo, aan la oggolayn in sbiid ama maxayde socod xawaaliya oo khayro macquula magaalooyinka gudahooda waddooyinka lagu maro lama oggola. Hoon habeen lama oggolo, waa khayr mamnuuc. Waxaan la oggolayn oo kale in sawaxan lagu sameeyo iyo wixii gaadiida ee sharci darra ah ee ka baxsan sharciga aanu soo saarnay inay ku maraan magaalada, ama xawaara culus ha noqoto, ama dadkoo buuqaya ha noqoto, ama mikrofoonno la saaray ha noqoto. Waxaasoo dhan way ka reeban tahay 8da habeen, 6da habeen galabnimo wixii ka dambeeya. 8da habeennimo aan ku celiyo ilaa 10ka habeennimo ayuu xisbiga berri ololaha u leeyay uu diyaargarowgiisa samaysanayaa. Waxaanu ku samaysanayaa xafiisyadooda, hudheellada iyo guryahooda gudahooda. Isu soo bax ma jirayo, isu soo bax ma jirayo, waa khayro macquul. Jananka booliiskana waanu siinay amarkaa, waanaanu wada qaadannay. Booliisku way xidhayaan baabuurta, way dhigayaan, lagama yeelayo hebel iyo hebel hebel. Baabuurta waa la xaraynayaa, gaadiidkana waa la xaraynayaa. Culamaauddiinka mid baanu ka leenahay. Wareeggii hore waynu aragnaa, waa maxayde waa laga badbadiyey, xisbiyadu way ka yara badbadiyeen oo dee taageerayaashoodii may xakamayn. Marka waxaanu idinka codsanaynaa idinkana bale inaynu isu nimaadno, ka wada shirno sidii aynu inakoo gamcaa isu haysana aynu anshaxana u ilaalinayna, diintana u ilaalinayna, aynu ololahana siduu loogu talagalay uu ku dhammaan lahaa.
In Ilaahay markaan raali gelinno oo xisbiyadu iyo markaa commission iyo anshax iyo mujtamac kulliba Ilaahay aynu raali gelinno. Maxaynu ku raali gelinaynaa? Haddii innagoo doorasho u soconno oo waddankeenna rabno inaynu amni iyo istiqraar u horseedno, akhlaaqda wanaagsan aan ilaalinno, Ilaahay ajir buu inaga siinaya.
Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innamaa bucuthtu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray inaan akhlaaqda wanaagsan wanaajiyo. Ilaahayna nebiga u ammaanay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim buu, khuluq weyn oo wanaagsan baad leedahay. Marka innagu haddaynu ka muslimiin nahay, waxaa laynooga baahay inaynu ku dayanno sidaa markaa ay sheegeen markaa mas-uuliyiinta komishinku. Saddexdii cishe ayna soo dhaafay waxaa dhacay mukhaalafaad fara badan. Mukhaalafaadkaasi markaa akhlaaqday taabanayeen, diintay taabanayeen, mujtamacay taabanayeen, amnigay taabanayeen, intaba markaa waxa weye dhibaatay u keenayeen. Haddaynu soo qaadno xagga diinta, dee Ilaahay markaa inooma banaynin markaa waxyaabo fara badan oo dee imka inaga aynu samaynayno, oo hablihii iyo inamadii iyo markaa hadalxumo fara badan iyo markaa xataa maalka xataa la khasaarinayo laftigiisa, waxa oo dhanba markaa runtii wax loo inoo baneeyey maaha.
Dhibaatooyinkii iyo culayskii dhacay habeenadii dhoweyd wakhtigii ololaha in wax laga beddelo, komishankuna iyagoo markii hore iyagu amaawiirtana siin jiray, iminka annagu aanu tudhnay markaanu aragnay dhibaatada dhacaysa in aan ula tagno komishanka inaannu beddello nidaamkii iyo wixii jiray ee lagu dhaqmayey markii hore, iyaguna ay naga aqbaleen, isla markiina ay deg deg noola qaateen, oo ay tahay tan iminka aan u fadhinno ee aanu ka hadlayno in nidaamkii uu noqdo sidan laga bilaabo annaga xisbi ahaan xisbiga UCIDoo ay ku bilaabmaysa. Weliba markii la arkay saddexdii maalmoodoo hore siday wax u socdeen lagana wada hadlay, inaan u akidsannahay oonu aqbalnay xisbiga UCID ahaan in 6da aroornimo ilaa 6da galabnimo uu ku ekaado wakhtiga ololaha aanu leenahay, xisbiyada kalena ay nala mid yihiin. Barbaareeshanka xisbiga kale ama xisbigayagu uu noqdo 8da habeennimo ilaa 10ka, oo aanu jirin wax dhaqdhaqaaqi, oo aanu jirin wax sameecadi, oo aanu jirin wax huguni, laakiin xisbiyadu ay xafiisyadooda ku qaataan waxyaabaha aysa siinayaan, garamada aysa siinayaan, amaawiirta ay bixinayaan, nidaamka ololahooda beritoola wuxuu noqonayo. Sidaasaan isku afgarannay oo aanu ayidnay oo aanu aqbalnay.
Waxaanu axsaabta qaranka, siiba xisbiga Kulmiye ee aan anugu runtii matalaya, halkan ku matalayo, iyo axsaabta kaleba u sheegaynaa maanta oo ay bishu tahay 23 oo ay leeyihiin xisbiga UCID, siduu Maxamuud sheegay wakiilku, kaambeynku wuxuu u bilaabmayaa 8da caawa. Kaambeynkaasi waa diyaargarow, maaha dibadbax. Waxay dadku diyaargaroobayaan xafiisyadooda iyo hoteeladooda, hadday cid soo dhoweynayaan iyo haddii ay diyaargaroobayaanba. 8da habeennimo ilaa 10ka ayay kaga eg tahay, si oo la xaqdhowrayo dadka. Magaaladii waa la wareeriyey, hoon baa lagu wareeriyey, waa la seexan waayey. 12kii wuxuu noqday wakhti aan loo baahnayn. Marka xisbi walibana waa noocaa, 8da habeennimo ilaa 10ka ayay kaga eg tahay xisbi walba maalintiisa. Sida la sheegay, xeerar baa laga soo saaray, maantana go'aamada qoraalla waanu ku qaybinaynaa. Ciidamada nabadgelyadana waa taasoo iyagana arrinkii waa la faray. Marka nuxurku waxa weeyaan sharciyadda iyo nidaamkaa la soo saaray oo looga maarmi waayo, danna loo mooday Somaliland iyo doorashooyinkiiba in lagu dhaqmo, oo xisbi waliba wakhtigiisa ilaashado. Waa 6da galabnimo ilaa 6da, 6da subaxnimo ilaa 6da galabnimo weeyaan kambaynku. 8da ilaa 10kana waa diyaargarow, waa diyaargarow. Deedna xisbiga halkaasi arkii isku dhammaanayaa. 6dii xisbigii kalaasna, matalan maanta oo kale waxaa le UCID, beri ka maalina waxaa le Kulmiye. Kulmiyana wuxuu marayaa waddadaa UCID marayso, waa 6da subaxnimo ilaa 6da galabnimo, 8da ilaa 10ka habeennimona weeye. Ujeeddada nuxurka loo qabtay shirkan jaraa'idkaa weeyaan, waxaanu u soo jeedinaynaa shacbiga Somaliland iyo axsaabta inay ku dhaqmaan sharciga iyo xeerkaa oo la ixtiraamo, komishinkana lagu xaqdhowro, guddida anshaxa go'aamadeedana la qaato, oo wixii ay ganax soo saaraan xisbiyadu hoggaansamaan.
Hawl kasta marka la galo Waxaa ka soo baxa waxay leedahay dhib iyo waxay leedahay dheefba way muuqataa. Saa darteed waxyaabaha intii iminka saddexdii cishe kambeynka uu socday ee saddexda xisbi kala qaateen oo uu maanta ugu dambeeyo oo wareeggii koowaad ay tahay xisbiga Waddani. Xoogay aad waxaa looga cawday, dadku ay ka cawdeen qaabkii isu soo baxyadu, weliba gaar ahaan xilliga habeenka ayaa xoog looga cawday, haddii ay tahay goobaha cibaadada iyo hadday tahay goobaha caafimaadka intaba. Saa darteed waxaa waxba isbeddel kooban lagu sameeyey qaabka ay u soconayso kambeynku. Kambeynku waxa uu gebagaboobayaa, xisbi kasta waxa uu ka gebagaboobayaa, saan isla qaadanay komishinka iyo guddida anshaxaba iyo xisbiyadaba, waxa uu ka gebagaboobayaa xisbigu 6da galabnimo ayuu ugu dambaysaa inuu kambeynkiisa soo afjaro. Waxa uu xisbigu haddii uu xaflada qabsanayo, cid ku soo biiraysa ama diyaargarow uu samaynayaa habeenka maalinta uu u leeyahay soo baxa habeenka habeennimada ka horeysa ayuu leeyahay, isagoo xilligaasina ku soo gebagabaysanaya. Saan isla qaadanay habeenkii 10ka waxaa ka dambeeya ma laha. Saan isla qaadanay 10ka habeennimo ayaa ugu dambaysa, intaa ka horeysa ayuu dhammaystiranayaa isagoo xafiisyadiisa howdheeladiisa ku qabsanaya, howlihiisa ku wadanaya. Dad muslim aynu nahay, waxaana keenaya inaynu waxaynu u baahan nahay inaynu waxaynu u soconnaa inaynu gaadhno wax wanaagsan, waxaynu u soconnaa inaynu dalkeenna iyo dadkeenna horumar gaadhsiino. Sidaa darteed waxaa dadka ay dhib ka dareemayaan in laga dulqaado ayaanu isla garannay. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Waddani inay u hoggaansamaan dhawaaq kasta oo shuruucda waafaqsan oo ka soo baxa guddida komishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida anshaxaba. Sidaa darteedna waxaynu doonaynaa oo aynu isu diyaarinaynaa inaynu hoggaaminno dalka. Marka wax kasta oo dalka dhib ku keenaya waa in aynu ka taxadirno, waana inaynu iska ilaalinno. Xisbiga Waddani waxa uu hoggaansan yahay oo uu fulinayaa dhammaan xeerarkii uu dalkanu lahaa: xeerka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka, xeer 20, xeerka 20aad iyo xeerarka anshaxa ee ka farcama intaba waa uu howlgelinayaa, waanu dhaqan gelinayaa, waanu ixtiraamayaa. Taageerayaasha iyadana waxaan ugu baaqaynaa in ay marka isu soo baxyada ay samaynayaan inay ilaaliyaan waddooyinka, inay ilaaliyaan goobaha cibaadada, waxbarashada iyo inay ilaaliyaan shaariciyadaba, oo ay u soo baxaan sida ugu habboon, sida ugu wanaagsan, waajibaadka saaran ee ah ismuujintana ay u gutaan si waafaqsan anshaxa iyo dhaqanka aynu leenahay. Aad iyo aad ba umahadsantihin.